أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Gacandheer. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool ee la asaasay 2001-dii. Waxaan sidoo kale ahay musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya, insha Allah. Markii aan muddo fiirinay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira waddankeena iyo in axsaabta siyaasadda ee ku loolamaysa xilka madaxtinimadu aysan ina Allaha kaatee danaynaynin arrimaha dhibaatada ku haya waddanka Soomaaliya si loo xaliyo, Tala Ku Nool waxaan go'aansanay inaan u istaagno xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya, insha Allah. Waxaan rabnaa maanta marka dhambaal halkan aan uga dirno shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ee aaminsan diinta Islaamka, jecelna in lagu maamulo xukunka Islaamka. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno qodobada aan rabno waddanka inaan ka bedelno si aan u bilowno bilow cusub waddankeena ku saabsan, iyo inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha aan rabno inaan ka bedelno waddankeena, waxyaabaha aan u aragno dhibka inay yihiin, waxyaabaha aan u aragno inay xal u keenayaan dhibaatada soo jiidatay ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ilaa inta aan garanayna anagu ka jirta waddankeena, sida inuu yidhahdo inqilaab, dagaal suko inuu dhaco, iyo in waddankeena u baabo, khasaaro lacageed iyo mid naf baa inagu dhacdo. Sidan marka waxaan rabnaa inaan idin bilaabo qodobadii iyo waxa aan rabno waddanka in aan ku bedelno ama aan ku hogaamino. Qodobka koowaad waxa uu yahay, haddaan reer Tala ku noolnahay, waxaan rabnaa in aan ku maamulno waddanka xukunka Islaamka, dastuurka Allah subxaanahu wa tacaala, wixii Allah uu noo soo dejiyey iyo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wixii uuna yidhi ku dhaqmo. Taasi micnaheedu waxay tahay, haddii aan arrintaas qaadano, waxaan meesha ka saaraynaa oon tirtiraynaa dastuurka ay noo qoreen gaaladu ee runtii ah waxyaabaha fidnada waddanka Soomaaliyeed ku haya ilaa ay maanta. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid a inay ka dhaadhacsan tahay ama ay hadda kahor iska dhaadhiciyeen in dastuurka Islaamku uusan ka hor imaanin diinteena. Arrintaasi waa qalad. Haddii aadan waxba akhrin, weydii qof wax akhriya si uu kugu sharxo, waayo dastuurka hadda inoo qoran ama hore inoogu qornaa waxaa ku jira qodobo kasoo horjeeda diinta Islaamka ee muqadaska ee Allah subxaana wa tacala usoo dejiyey inaan ku dhaqanno dhammaanteen iyo caalamka oo dhanba. Sidaa daraaddeed, haddaan reer Talo ku noolnahay, waxaan u taagannahay inaan isku maamulno kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasi waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee aaminsan diinta Islaamka, rabana in lagu maamulo xukun islaamihi, in ay nala qaadaan, nala faafiyaan dhambaalkan shacabka Soomaaliya si uu dhammaan u wada gaaro, si aan ugu guulaysano xilka inaan qabanno kuna soo dabaalno dastuurka Islaamka waddanka lagu dhaqo. Qodobkeena labaad waxa uu yahay in aan tirtirno dhammaanba waxa loo yaqaano haybtakoorka. Si aad ogtihiin, malaayiin Soomaaliya ee annaga nala midaba, nala dhaqana, nala diina, nala nasaba, hadday rabaan naga caqli iyo diin badan, ayaa waxay ku nool yihiin dabaqad hoose oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan u qorshaynin, balse annagu haddaan Soomaali nahay aan halkaa geyn. Dadkaasi waan yasnaa, waa dilnaa, waan ku xadgudubnaa xaqooda. Hadday gabdhaheena guursadaanna waa gubnaa ama waa u diidnaa. Arrintaasi waa cudur kansara ee ku yaala waddankeena Soomaaliyeed, waana arrin haddii aan la xalinin aysan macquul ahayn inaan ka gudubno dhibaatada ina haysata maantay ee aanan ku kalsoonayn annaga nafteenna ama midka xilka inoo qabta. Arrintaasi haddii aan reer Tala ku noolnahay, waxaan rabnaa completely inaan meesha ka bixino. Waxaan uga bixinaynaa annagoo isticmaalayna dastuurka Islaamka. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Allah ma dhihin "Ina akramakum cinda Allahi reer hebel." Sidaa daraaddeed, haddaan reer Tala ku noolnahay, waxaan rabnaa inaan bilowno bilow cusub, waddan cusub iyo nidaam cusub oo waddankeena aan ku soo biirino, kuna bedelno waxyaabihii hore u jiray, si waddanku uu horumar u gaaro, si cadaalad u timaado, si markii aan haybtakoorka tirtirno naxariista Allah subxaana wa tacaala ay inoo harayso. Kaasi waa qodobkeena labaad. Sidoo kaleeto, haddaan reer Tala ku noolnahay, waxaan rabnaa meesha inaan ka bixino waxaa la yidhaahdo inuu xil ka qabto waddanka Soomaaliya qof wata laba baasaboor. Arrinta laba baasaboorluhu waxaad moodaa dadka intooda badan inaysan ku baraarugsanayn, laakiin waa kansar ama cudur ka daran midka haybtakoorka sheegay. Waa qof u taagan inuu waddankaaga sirtiisa bannaanka u bixiyo, daacaduusan u ahaanin, ujeeddada kaliya uu waddanka uu ka leeyahana ay tahay inuu ka helo wuxuu guriga u mariyo, balse aan daacad u ahayn, loyalna u ahayn waddankaaga. Taas waxaan ku caddaynaynaa, saad ogtihiinba, qofka waddamadaas westernka khaasatan u qaxay ee labada baasaboor qaatay, marka uu baasaboorka qaadanayo waxa uu maraa shuruudo loogu talagalay inuu buuxiyo si uu qayb uga noqdo waddankaasi uu u haajay. Shuruudahaasi maxay yihiin? Qofku muddo dheer ayaa la siiyaa si uu ula qabsado waddanka. Muddadaasi markuu joogo waxaa laga qaadaa imtixaan afka ah.
Markuu kan afka ku baasana, waxaa laga qaadaa imtixaan qoraal. Imtixaanka qoraalka markuu ku baaso oo la ogaado qofkaasi inuu qayb ka yahay dadkaasi dhaqankoodii iyo diintoodii aqbalay kuna qancay, raalina ku yahay inuu ku dhaqmo, ayaa waxaa la siiyaa baasaboorka. Sidee loo siiya marka baasaboorka? Shaksigu marka uu labadaas imtixaanba kasoo baaso, midka afka iyo midka qoraalka, waxaa la sameeyaa in lagu dhaariyo kitaabka ama wuxuu aaminsan yahay inuu daacad u yahay, difaacayo dastuurka. Tusaalaan idin siinaya waddan ka mid a waddamadaas. Qofku marka uu matalan Maraykanka ama Canada uu ka qaadanayo dastuurka ama Spain, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu dhaariyaa diinta uu aaminsan yahay. Haddaad aaminsan tahay Shintoism, Taoism, Buddhism, haddaad aaminsan tahay wax alla waxaad aaminsan tahay, haddaad aaminsan tahay Bibleka, Christianity, Torah, Yuhuudda, iyo haddaad aaminsan tahay diinta Islaamka, the Holy Quran ama Qur-aankeena Kariimka. Imagine marka ama qiyaas, qofkaasi waxaa gacanta bidixda loo saarayaa kitaabka jaamaca, gacanta midigtana waxaa lee kor u qaad. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu daacad u yahay, difaacayo cadowga gudaha iyo cadowga bannaankaba uu ka difaacayo dastuurkaasi uu ku dhaaranayo ee waddankaasi uu leeyahay. Waxa uu ku dhaaranayaa inuu Allaha ama waxa uu aaminsan yahay markaas Allahu yaqaano inuu ku caawiyo. Waxay yidhahdaan "So help me God." Dastuurka uu ku dhaartay marka, walaalkayga Islaamka iyo gabadha walaashayda Islaamka ahow, qofka labada baasaboor wata ee waddankeena jooga ama xildhibaanka kuwa ama madaxweyne kuwa, waxaa ku qoran in nin iyo naag, nin iyo nin isguursan karaan, naag iyo naag isguursan karaan, in wiilku hooyadiis uu la jiifo karo ama walaashiis hadday isku qanacsan yihiin labadaba, in wax diin la yidhaahdo aysan shaqo ku lahayn. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan, waa khatar, waa kansar waddankeena ku yaalla qof laba baasaboor wata oo usoo dhaartay waddan kaleeto dastuurkiis oo kaniiskii kaniisad lagu difaacayo in uu difaaco, ka difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba, inuu markaa intuu yimaado kitaab jaamaca ku dhaarto waddankaaga oo uu yidhahdo waxaan difaacayaa diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya. Taasi macquul ma aha. Su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, labada dhaarood iyo maa runa? Ma waddankaasuu daacad yahay mise waddan kale? Sidaa daraaddeed caalamka kama dhacdo waddan kaleeto, mana jiro waddan kaleeto oon Soomaaliya ka ahayn maanta in qof laba baasaboorli xil dowladeedu ka qabto. Looma ogola sirta waddanka inuu ogaado, waayo laguma aamini karo. Sidaa daraaddeed reer Tala Ku Nool haddii aan nahay, waxaan ballan qaadaynaa xilka marka aan ku guulaysano kasokow inaan ku dhaqayno diinta Islaamka, tirtirayna haybtakoorka, inaan sidoo kaleeto ka mamnuucayno inuu xil ka qabto ama mid siyaasadeed ama mid shaqaale oo dowladda ay leedahay inuu qabto qof wata laba baasaboor. Taas waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad ee reer Tala Ku Nool haddii aan nahay aanu taaganahay, rabnana waddanka inaan ka bedelo, bilow cusub iyo waddan cusub, waxa uu yahay inaan tirtirno waxaa la yidhahdo democracy. Shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo aan fahamsanayn ereyga macnihiisa ayaa waxay u arkaan democracy waxa la yidhahdo inay tahay wax fiican. Well, aan kuu sheego, wax fiican maaha. Waa maxay democracy? Democracy waa diin ka soo horjeeda diinta Islaamka ama diin kaloo jirta caalamka. Waa diin iskoodu madax bannaan, leh qawaaciddeeda iyo arkaanteeda. Tusaale haddii aan ku siiyo, arkaanta ugu waaweyn ama midda ugu xooga badan ee waxa la yidhahdo democracy waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo, siday ugu yeeraan waddanka France ama Faransiisku siday ugu yeeraan laïcité, Spanishka laicismo ama laico, Englishka secularism ama secular. Ereyadaasoo dhan micnaheedu waxay tahay diin bannaanka ka ah. Democracy iyo diin meel islama galaan. Caalamkii ku dhaqmayay ayaad ka arki kartaa. Wax diin la yidhaahdo bannaanka kuma leh. Haddii la yidhaahdo shaqo kuma leh. Haddii la yidhahdo waddankaani waa secularism, it means, micnaheedu waxa uu yahay diintu masaajidadaada ku hayso, nolosha shacabka waxaa u taliya diintaana u taliya. Waxaana markhaati iiga tihiin dhammaantiinba dhowaan xeerkii la keenay baarlamaankeena Soomaaliya ama golaha xildhibaanada ee lagu dalbanayay in la fasaxo ama xalaal laga dhigo zinada. Waxa la yidhahdo gabadha iyo ninku hadday israbaan inaan loo diidi karin ama wax dembi aysan ahayn, gabadhu ninkay rabta aysan guursan karin, ay guursan karto, naagtaada haddii aad la jiifatana ayadoo rabin inaad korsato. Qiyaas marka, democracygu waa midaas. Waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo aan awoodin halkan inaan kusoo koobo waqtigaaga daraaddi, balse waxaan rabaa inaad ogaatid democracy waa diin kasoo horjeeda diinta Islaamka ama diin kasoo caalamka jirta. Waa diin iskeedu madax bannaan, loogu talagalay in dhammaan lagu tirtiro diimaha kale. Waxaan marka haddii reer Tala Ku Noolaan ballan qaadaynaa inaan democracy waxa la yidhahdo meesha ka bixino. Waxaan rabnaa shacabka Soomaalida inay ogaadaan democracy in doorasho maaha. In doorasho iyo in laga wada hadlo iyo in la ismucaarado waxay ka timid diinteena Islaamka. Wa amruhum bishuura, qofka waxa qalada uu sameeyo in lagala hadlo diinteenaa qabta.
Annagay naga qaateen, waa qaybtii qurxooneed kaliya, inta foolxun gadaalay u jirtaa, iska ilaali. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan democracy wax la yidhahdo ka tirtirayno waddankeena oo is soo gelayno. Qodobkeena ku xiga kaasi waxa uu yahay inaan bedeli doono calanka iyo astaanta qaranka. Saaad ogtihiinba, dooda calanka iyo astaanta qaranku waxay soo socotay muddo dheer oo soo waday. Waxaan ku guulaysanay shacabka Soomaaliya intooda waxbaratay inaan ka dhaadhicino oo ay nala qaataan. Waxaan kaloo ku guulaysanay bannaanka inaan soo dhigno cilladaha iyo dhibaatooyinka ka taagan calankeena, sida inaan qof Soomaaliya uusan samaynin oo lagu been abuuray, sida inuusan ka turjumin wax annaga inaan la ekaatee Soomaaliya oo gooni noo ah. Cirku u egyahay, baddu u egyahay, kaligaa cirka iyo badda mali macquulna maaha. Waxaan kaloo soo bandhignay inuu calankani ay ku jiraan calaamado diineed oo diinteena Islaamka kasoo horjeeda, oo kasoo horjeeda sunnadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, oona la amray wixii ay gaaladu qaataan khilaafa haddaysan wax diin ahayn. Sidoo kaleeto waxaan caddaynoo shacabka Soomaaliya u sheegnay calanka Soomaaliya maanta aan haysano inuu yahay kala qaybiye, inuusan ahayn mideeye. Dad badan ayaa xamaasad u qaba inuu yahay mideeye ama ku dooda waxa kaliyoon ka haysano maanta wadanimadii waa intaas. Well, newska ama akhbaarta aan raba inaan kuu sheego, malaayiin Soomaaliya ayaa calankaasi dhib ku haya kana xanaaqa. Waxayna u baahan yihiin, haddii aad tahay wadani Soomaaliya rabo midnimada Soomaaliya, inaad calanka dib uga degto oo aad ogolaato sida Tala Ku Nool ay rabto. Aanan ballan qaadayno inaan bedelayno in Soomaaliya ay isku timaado, samaysato calan iyaga ka turjuma, astaamo qarameed oo ka turjuma dhaqankeena, diinteena iyo taariikhdeena, astaamo qarameed oo na mideeya haddii Allah yidhaahdo. Waxaan ballan qaadaynaa Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya insha Allah waxay keeni doontaa ama u bixi doontaa dad guddi ah oo khubro ah, bartay, yaqaana oo ka shaqeeya arrintaas, soona saara calan lagu midaysan yahay oo ka turjuma taariikhdeena, dhaqankeena iyo diinteena. Qodobka kaleeto ayaan rabno haddii aa la yidhaahdo inaan ku guulaysano waxa ay tahay ama waddanka aan ka bedelno inaan la nimid nidaam cusub ee dowladeed. Nidaamka cusub ee dowladeed runtii waxa uu keenayaa ama aan rabnaa inaan ku hirgelino inaysan qalalaasihii waddanka dhowr iyo 60kii sano ama 30kii sano ama 70kii sano, ilaa maalintii gubaystu yimid ilaa maanta aan ku jirno 71 sano, inaan waddanka ka ilaalino mar kale inaysan kusoo laabto, in waddanka Soomaaliya uu galo nabad iyo deganaansho. Maxay tahay marka nidaamkaas? Saad ogtihiinba, waddanka Soomaaliya marka waxaan ugu yeerno xornimada aan qaadanay, anagu ma aaminsanin weligeena gumaystay, balse laga soo bilaabo waqtigaas, marka aan taariikhda noo qoran iyo dadku si ay fahmaan markaan idinla hadlo, waxaa ka jirta waddanka Soomaaliya in inqilaab uu yimaado, kaligitaliya uu soo galo, in dagaal sokeeyaan galno, in xilka la isku dhejiyo. Ilaa haddana waxay taagan tahay nidaamka inoo qoran ee la yidhaahdo afar iyo bar, oo bini aadamka qaarkood bar laga dhigay, in aan ku laabano dagaal sokeeyo. Markaas waxaan rabaa dadka cuqalada ah ama waxbartay ee Soomaalida ahi inay arrintan runtii ka fakaraan. Nidaamka ama systemka dowladda inoo qoran maantay wuxuu nagu hogaaminayaa inaan dagaal marnaba ku laabano, inaan isdilno. Waxay ku xiran taho keliya walaalkayga Islaamka ama walaasha Islaamka ahay inay xoogaysato laamaha ammaanka ee dowladdu, oo madaxweynuhu qofku rabo haada markaas uu awood u leeyahay inuu soo xiro qof kastoo mucaarad. Hadday saasi dhacdo, annaguna aan ku salaysanaha qabiil, waxaa qasaba dagaal sokeeye inaan ku laabano, because horaan usoo baranay qabiil qabiil ma muquunin karo. Xilkuna ama madaxtinimaduna madaxay dadka ka gashaan. Qofku markuu madax yahay maraba meesha hore inuu ku laabto. Sidaa daraaddeed annagu haddaan reer Tala Ku Noolahay waxaan la nimid nidaam cusub. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamka Soomaaliya waxay yeelan doontaa ay Tala Ku Nool hogaamiso saddex hoggaan oo kala duwan. Saddexdaas hoggaan waa kala shaqo. Saddexdaas hoggaani qolaba qolada kaleeto, hoggaano hoggaanka kaleeto uma taliyo, hoggaano hoggaanka kaleeto lama shaqayn karo shaqadooda goonida markay qabsanayaan. Maxay kala yihiin? Hoggaanka koowaad waxa uu yahay hoggaanka aan ugu magac darnay hoggaanka qorsheynta. Hoggaanka qorsheynta waxaa hoos imaanaya golaha xildhibaanada iyo golaha guurtida. Labadaas gole shaqo kale dowladda kama qaban karaan, wasiir ma noqon karaan, shaqo kale ma qaban karaan, golo kalena kama qayb gali karaan. Shaqadooda goonida ahi waxay tahay keliya, shaqadooda goonida ahi keliya waxa ay tahay in ay codka shacabka iyo rabitaanka shacabka inay ka turjumaan. Golaha ku xigaahi waxa uu yahay golaha fulinta. Golaha fulinta waxaa hoos imaanaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo waxay la mid. Waxay fulinayaan wax alla wixii lagu heshiiyo oo shacabka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan, khaasatan waxaa ka soo baxa golaha qorsheynta. Golaha fulinta Waxay samayn karaan ama awooddoodu tahay inay yeeshaan ciidamo militariya oo gooniya, ciidamo sirdoona oo gooniya oo keliya. Intaas waxay yeelanayaan ciidamo sirdoona oo ilaaliya xubnaha waaweyn sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada oo keliya. Golahaasi waa golihii labaad. Golaha saddexaad wuxuu yahay golaha maxaakiimta. Waxaa la yidhahda golaha maxaakiimtu waxaa hoos yimaada dhammaanba maxkamadaha, ciidamada booliiska, ciidamada dambi baarista, ciidamada asluubta, iyo inay yeeshaan ciidamo militariya u gooniya iyo ciidamo sirdoona u gooniya. Golahaasi waktigoodu ma dhammaado. Waxaa kaliyoo shaqada uga tagaan ama waqtigoodu ku dhammaadaa maalinta ay qaban waayaan shaqadaas ama dembi ay ka galaan waddanka oo laga qaado. Golahaas isagaihi waa golaha ilaaliya ama hubiya wixii lagu heshiiyey in ay fuliyaan golaha fulintu. Golaha qorshayntana inaysan ka soo bixinin wax ka soo horjeeda dhaqanka iyo diinta Islaamka. Golahaasi qof ka midihii kama shaqayn karo golayaasha kale. Golaha fulinta qof ka midihina golayaasha kalema shaqayn karo. Saad ogtihiin, maantay xubnaha ka tirsan baarlamaanka ama xubnaha xildhibaanada iyo xubnaha odayaasha aqalka odayaasha ku jirahay waxay u shaqeeyaan dowladda. Halkaas waxaa ka imaanaya in dantii ay iska hor timaado. Sidee bay macquul ku tahay inaad codkii shacabka ka turjunto marka codka dowladda ama lacag lagugu siiyo inaad dowladda taageerto oo shacabkii eegto? Waana sida dhibaatadan haysata. Haddiiba qofka ku jira xildhibaanka uu wasiir yahay, qofkaas shaqadii xildhibaanka ma qaban karo. Sidaa daraaddeed, reer tala ku nool haddii aan nahay, xubnahaasi kala duwan ama hogaamadaasi kala duwan, hoggaan kastaahi lama shaqayn karo ama kama qaban karo shaqo uu leeyahay hoggaan kale. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed marka inay arrintaas soo dhaweeyaan. Labada hoggaan ee hoggaanka fulinta iyo hoggaanka qorsheyntu waqtigoodu waa dhammaaday. Waqti ay ku egyihiin ay leeyihiin, kadibna markaas dib loo soo doorto oo shacabka Soomaaliya soo doorto. Waxaan rabaa marka arrintaas in nala ku taageero haddii aan reer tala ku nool. Waxaan diyaar u nahay inaan waddanka Soomaaliya ku samayno isbeddel aasaasa, taariikhdii Soomaaliya inaan dib u qorno, inaan tirtirno waxyaabaha ama nidaamka aan loo baahnayn ee keena waddankeenu markasta inuu ku jiro dagaal sokeeye, isqabqabsi, in waddanka la inqilaabo ama afduub lagu sameeyo, in qof xilka isku dhejiyo, in qof jeclaado iyo in shaksi. Saad ogtihiinba, markuu qofku madaxweyne noqdo ama xil markuu qabto, inuu gadaal u laabto waa adagta haddii aan loo samaynin nidaam ama system gadaal u celiyo. Walaalahayga islaamka ahow, marka waxaan rabaa in arrintaas iyadaa aad nala qaadataan, na soo dhaweysaan haddaan nahay reer tala ku nool. Ujeeddada kaliya oo aan leenahay waxay tahay inaan waddankeena badbaadsano, inuu noqdo waddan xoog badan. Saad xusuusataan intiina aniga da'dayda jirtaahi, Soomaaliya waxaa soo martay inay ahayd waddanka Afrika ugu xooga badan ciidan ahaan, dhaqaal ahaanna ugu adag. Waxaan soo marnay inaan caawinaad siino waddamada Carabta ee maantay annaga aan caawinaadda weydiisanay, inaan caawinaad siino Imaaraadka oo kaleeto, Saudi Arabia oo kaleeto, Morocco oo kaleeto. Taariikhdooday ku qoran tahay, jaamacadahooda lagu dhigtaa. Waxaan soo marnay inaan noqono waddanka kaliya ee Mongolian Empire ama Mongolska waxa la yidhaahdo ay soo weerari waayeen. Waxaan nahay waddanka noocaasa, waxaan nahay dadka noocaasa. Waxaan ka weynahay ama ka qiimo badannahay meesha maanta aan joogno. Waxaan halkaa ina dhigay nidaamka dowladeed aan isticmaalayno. Ogow, waddan walbaahiba awoodda uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay waxaa lagu cabiraa nidaamka dowladeed ee uu haysto iyo dastuurka u qoran. Haddii dastuurka Allah aan qaadano, waxaa inoo imaanaya cizi iyo sharaf. Haddii nidaamka dowladeed aan haysano aan ka dhigno mid qurux badan oo aan ogolaanaynin in waddanka afgambi lagu sameeyo, jenaraal inuu waddanka ku boodo qaato, madaxweyne inuu isku dhajiyo, in wixii lagu heshiiyey mar kasta la raaco, haddii aan ku guulaysano, dadka Soomaaliyeed waxay u baxayaan maalin cad oo ay ku raaxaystaan waddankooda iyo noloshooda. Haddaan reer tala ku noolnahay, waxaan u taagannahay inaan nidaamka noocaasa keeno. Si aan mar kale aan kuu soo celiyo lixda qodob aan u taagannahay: inaan dastuurka Islaamka qaadano, tirtirno haybtakoorka, tirtirno democracyga, bedelno calanka, inaan la nimid nidaam cusub oo isagu diyaar u ah in uu waddanka uu xal ka sameeyo. Arrimahaas oo dhan marka aan ku jirno, waxaan diyaar u nahay inaan shacabka Soomaaliyeed kala qayb qaadano. Waxaan nahay xisbi siyaasadeed, waxaan nahay xisbi mutacalimiina, waxaan nahay xisbi aan iskugu imaanin reer hebel, iskugu yimid wadaninimo, diin jacayl. Idiin ballan qaadi mayno, mana idin dhahayno waxaanaan samaynayaan samaynayna, laakiin haybtakoorka waa tirtiraynaa, calanka waa bedelaynaa, democracy meeshaan ka tiraynaa, laba baasboor xil ma qabanaayo, nidaam cusubna waa la imaanaynaa, dastuurka Islaamkana waa keenaynaa, waxaan ku maamulaynaa waddanka.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaas. Waxaan jeclahay dhambaalkan in qof kasta oo taageersan diinta Islaamka rabana inuu ku dhaqmo inuu sii faafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.